Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta barnaamijka meeshaan ay ku qabatay, waxaan u maleynayaa barnaamij baa bulshada reer Galmudug ay baahi weyn u qabto, loona baahnaa xilligiisana kusoo aado waaye. Wasaaradda dhigeeda ah ee dib u heshiisiinta iyo federaalka waxay qayb ka tahay brograamyada wasaaraddu waddo. Waxaan rabnaa inaan meeshaan waxaa ku qoran barnaamijka la yidhaha dhab u heshiisiinta. Inta badan waxaan u maleynayaa intiina waxaad maqashiin dib u heshiisiin oo waqti dheer laga yaabo inay qaadatay dhegihiinuna maqlaan, laakiin barnaamijka qaran ee dhab u heshiisiintu hal aayadoo qur'aan oo meesha ku qoranaa soo koobee oo leh dad ma bedelo dhaqankooda ilaa ay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoomna ma bedelo ilaa ayaga ay nafahooda bedelaan. Annaga waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay haddaan nahay bulshada reer Galmudug oo intooda badan lagu tiriyo inay dad markii la fiiriyo dadka kale ay violenceska iyo ay u badan yihiin, inaan bal nafaheenna ka bilowno, inaan noqonno dad nabadda ka shaqeeyo. Waxaa la yidhahaa qofkii nabaddarrada ka shaqeeyo nabadna waa ka shaqey karaa. Marka inaan nabad ka shaqeyno.